Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, aada idiin salaamay meel walba caalamka joogtaan. Isku soo laabasho wanaagsan. Mowduuceena maanta waxaan uga hadli doonaa insha Allah barnaamij aa isleeyahay runtii aad uu anfici karaa qof walba oo dhalinyaro ah ama ku guda jiro haykalkiisa shaqada ama waxbarashada. Barnaamijkaas ama qodobadaas oo aan u arkaya runtii in ay laba jabbaar ku samayn karto hiigsigiisa mustaqbal iyo guulashiisa macnaha insha Allah. Kusoo dhawow barnaamijkeena maanta. Barnaamijkeena marka wuxuu diiradda saari doonaa ahmiyadda ay leedahay inaad ka qayb gashid oo xaadirtid shirarka iyo isku imaatinka looga hadlayo takhasuskaaga ama barnaamijka ama shaqada aad ku guda jirtid. Markaas haddii aad tahay arday, barnaamijyada looga hadlayo horumarinta ardaynimada, waxbarashada iyo wixii lamid ah. Haddii aad tahay qof shaqo gaara ku jiro oo engineer aad tahay, dhakhtar aad tahay, ma aragtay, mechanicist aad tahay, ahmiyadda ay leedahay inaad ka qayb gashid markaas majaalka aad ka shaqaysid ay shaqadaada tahay, shirar ka dhacayaan magaaladaada, haddii ay tahay gobol kale, haddii ay tahay waddan kale, muhiimadda ay leedahay iyo sida ay u badbaadisay nolosheeda iyo waxyaabaha aan ka bartay. Waxaana kuugu soo koobi doonaa ilaa 10 qodob. 10kaas qodob oo runtii aan ka diiwaangeliyey faa'iidooyinka la taaban karo ee aan ka dhaxlay ka qaybgelidda joogtada ah horumarinta shirarka looga hadlo takhasuskayga iyo majaalka ay kaga jiro noloshan. Qodobka koowaad, ahmiyadda aanan laga tegi karin islamarkaasna ugu muhiimsan ay leedahay inaad ka qayb gashid meelaha looga arinsanayo ama looga hadlayo ama lagu soo bandhigayo oo ah konferensyada majaalkaaga, waa aqoon. Inaad ka kororsatid aqoon ee wax ka beddesho aragtidaada, garaadkaaga iyo habka aa wax u arki jirtay ama wax u fahamsanayd. Qodobka labaad, waxyaabaha baranaysid waxaa ka mid ah dad. Adduunka waxa ugu qiimaha badan ee la barto waa dad. Haddii aad taqaanid dad tiro badan oo aa isku majaal tihiinne, dabcan wax weyn ayay kaa dhigaysaa. Markii haddii aad ka qayb gashid shir looga hadlayo shaqadaada ama takhasuskaaga gaarka ah, shir looga hadlayo haddii aad ka qayb gashid, waxaa kusoo baranaysaa dadka madax cadayaasha u ah ama hogaamiyo waxaas markaas aad ku shaqaysid, iyagoo isugu jiraan dad qaran oo dalkaaga aad ka dhalatay macnaha ka tirsan iyo dad caalami ah. Runtii inta aan ka faa'iiday ka qaybgelidda aan ka qaybgalayo konferensyada quseeya takhasuskayga ma aha wax lasoo koobi karo. Maanta waxaan saaxiibo ku leeyahay oo dad iga da'waaweyn, professorro kala duwan caalamka badankiis. Maraykan aan ka aqaanaa, Hindiya ka aqaanaa, Turkiya aan ka aqaanaa, Masar aan ka aqaanaa. Wax kale kumaanan gaarin, keliya waxaan ku gaaray barnaamijyada ka dhacayaan dalka maanta aan joogo sida joogtada uga qayb galo. Taas marka waxaa hoosta ka xariiqayo, ahmiyaddeeda noo sheegayo qaacidada Ingiriisiga ah ee ku dhehayso "Your network is your net worth", taasoo loola jeedo marka networka aad leedahay oo ula dhiganto macnaha dadka aad taqaanid ayaa ku ah hantida aad leedahay. Maanta lacag waa maado, macno badan ma samaynayso, laakiin haddii dad aad taqaanid, markaan dalkeena u laabano, haddii askari aad taqaanid oo aad fundi taqaanid oo macallin aad taqaanid oo timajaro aad taqaanid oo yacni tuug aad taqaanid, bulshada qayb walbo kamid ah haddii dad aad ka taqaanid, qof macno lahaa tahay, muhiimad gaarna ula bulshada. So your network is your net worth. Taas marka waxay soo galaysaa mar walbaa ka qayb gashid barnaamijyada ka dhacayaan deegaankaaga ama caalamka haddii aad u safri kartid, adigoo marka diiradda saara inaad ka qayb gasho takhasuskaaga waxa quseeyo, dad ayaa ku baranaysaa. Dadka markaa baratidne fursaday kusoo bandhigayaan, fursadahaasne irda badan ay kuu furayaan. Dadkaas aad baranaysid marka waxay guulo weyn u horseedi karaan horumarka shaqadaada iyo aqoontaada intaba. Waxaa saddexaad ee ugu muhiimsan aad ka faa'iidaysid xaadiradda barnaamijyadan waxaa waaye qalabaa baranaysaa. Haddii waxa aad ka shaqaynaysid ay xirfad tahay, qalabyo cusub, updateska cusub ee soo baxay, maxaa soo kordhay, maxaa isbedelay, maxaa la soo saaray, waxaa noqonaysaa qof waaqici ah caalamka majaalkaas markaas uu ka tirsan yahayna waxyaabaha kusoo kordhay la falgeli kara, si fududna usoo qaadan kara markuu kasoo laabto macnaha. Waxa afraad ugu muhiimsan aa heli kartid oo aa ka faa'iidi kartid waxaa waaye shirkadaa baranaysaa. Shirkado haayaan agabka iyo qalabyada uga baahan tahay shaqadaada, qalabyada iyo agabka uga baahan tahay horumarinta muxuu ahaa howlahaaga. Dhammaan waxyaabahaas haddii aa iska joogtid oo shaqadaada maalinlaha iska wadatid, ma helaysid, ma baranaysid, mana gaaraysid. Waxaa ku khasbantahay inaad meelahan xaadirtid. Ogsoonow, xilliyada la qabanayo konferensyada u khaaska ah takhasusaad kala duwan ee laiskugu imaanayo, qalabyada aadaa raqiis looga dhigaa. Shirkadaha way yimaadaan halkaas, waxay soo bandhigayaan discounts aan caadi ahayn. Marka meelaha laga faa'iidaystay ka mid tahay haddii aan isku apply gareeyo.
Qalabyo badanoo waxaa jiraan xiliyadaas aan iibsaday oo dhakhtarnimadeyda iyo ma arkino fieldiga skillska ama maxaan ku dhahaa xirfadahayga qalliinkana muhiim u ah. Marka xilligaasoo kale ha moogaan, aaday muhiim u tahay inaa xaadirtid. Harvestina la yidhahdaa, waa laga soo qaraabtaa xilliyadaasna. Lacaga yaryara waxaa laga yaabaa waxyaabo muhiim ku ahaa inaad kusoo iibsatid. Waxa shanaad ee ugu muhiimsan oo meelahaas inaa xaadirtid laga faa'iido waxaa ka mid ah inaa ogaato horta maxaa kuu yaalo adiga. Waxaa laga yaabaa inaad tahay qof iska dhalinyaro ah oo junior ah, fieldigii ama shaqadii ama takhasuskii waxa markaas aad ku guda jirtid aad ku cusub tahay, balse aadan ogeyn dariiqa siduu u yaalaa. Marka areadan aad tagtid oo dad kaa garaad badan, kaa waaweyn, kaa khibrad badan, 30-meeyo sano, 40-meeyo sano yani majaalkaas kusoo jiray markaa la kulantid, waxaa arkaysaa yani waxa kuu yaallo iyo dariiqa kuu yaallo oo ku hor yaallo, macnaha mustaqbalka ay higsanaysid sida uu ku yaalla kuu sawirmayso. Waxaa laga yaabaa intii bareega lagu guda jiro barnaamijkaas inaad la kulantid ama gees la istaagtid mid ka mid ah rugcadayaasha majaalkaas aa ka tirsan tahay. Daqiiqado yar aa la taagan tahay, waxaa laga yaabaa habkaa u fikirayso inay wax iska bedelaan, aa ogaatid mustaqbalka qaabka u yaalo. Yacni dariiq dheer oo waqti dheer aa geli lahaydna waxaa laga yaabaa shortcuts in lagu siiyo. Marka aaday muhiim u tahay qodobkaas. Arrinta lixaad marka oo muhiimka waxaa waaye, waxaa laga soo helaa dhiirigelin aan caadi ahayn. Ka qaybgalka barnaamijyada aad ka qaybgalaysid dhiirigelina laga helaa. Sababta waxay tahay, waxaa laga yaabaa daqdiga ama culayska shaqada, nolol maalmeedka, routiinka, rafaadka, lacag yarida, waxyaabahaas oo dhan inay depressed kugu ridaayeen ama aad ugu welwelsanid, stress ku dareemaysay. Laakiin markaa areadan tagtid, waxaa laga yaabaa inaad la kulantid dad dhalinyaro ah sameeyey horumaro aan caadi ahayn, majaalka oo adiga maalmahan daqdi culays ay ku dareemaysay guulo waaweyn ka gaaray, dunida wax kala qabsaday, dhaqaale aan caadi ahayn sameeyaa laga yaaba inaad aragtid. Mid ka mid ah inaad la kulantid wax kugu biiriyo ama wax ka faa'iidada laga yaabaa, fursad investment inaad meesha ka heshidaa laga yaabaa. Yacni mar walba ha moogaanin, dhiirigelin aan caadi ahayn ayaa laga helaa. Marka qodobkan anigoo marayo, waxaa rabaa inaan idinla wadaago sheeke yaroo aniga personal igu dhacday. Sanadka markuu ahaa 2021-dii ayaa waxaan ka qayb galay shir sanadeedka ay isugu imaanayeen midowga dhakhaatiirta qaliinada kelyaha iyo kaadimareennada ee Bariga Dhexe, waxaa loo yaqaano Mediterranean Minimal Invasive Surgery of Urology. Waa qaliinada ay waxay sameeyaan oo ma arkin oo aanan jeexdinta weyn lahayn, laparoscopiga, endoscopiga, waxyaabaha lamidka. Marka Middle East dhakhaatiirta ku midaysan ee qeybtaas ah conferencekooda sanadlaha ah ayaan ka qayb galay. Markaas marka waxay ii ahayd markii ugu horreysaan ka qayb galayay, aadaan u yaabay. Waxaan meesha kusoo arkay rag dhalinyaro ah oo Europeans ah iyo qaar oo ma arkin oo Maraykan ah. Waxay soo bandhigayaan cilmi baarisyo aan caadi ahayn, waxay soo bandhigayaan qaliino ay sameynayaan oon aan caadi ahayn. Aadaa uma seeray runtii. Marka aan ka soo laabtay barnaamijka maalinkiisa ugu dambeysa, waan xasuustaa nin saaxiibkay ahaa jiro, haddii videogan uu daawanayo, Doctor Mahdi aa la yihahdaa. Ninkaas waxaan ku dhahay, "Doctor, iga qor conferencekan, marka labaadaa imaanayo research aan soo sameeyey oo aan wax ka qoray iyo qaliino aan sameynay anigoo soo bandhigayo aan kasoo qeybgeli doonaa." Runtii kelmaddaas maanan iloobin, yacni meelay iga hoosta iga xariiqneed. Conferencekaas fursad kale maanan u helin oo aan kaga qayb galo marka laga soo tago 2021-kii. 22-kii ayaa soo gudubtay, 23-kii ayaa soo gudubtay, maanan ka qayb gelin. Sababtan waxay ahayd culayska iyo daqdiga iga haystay shiftiyaadka iyo shaqada iyo routiinka aan ku guda jirno. Marka waxaa dhacday oo aan fursad u helay sanadkan 2024-kii, aniguu sameeyey research, wax ka qoray, qaliin aan sameynayna ma arkinoo diiwaan geliyey, ayaan mar kale apply gareeyey isla conferencekii. Anigoo marka hore waxaan ahaa ka qaybgale iska dhegeysan doono, laakiin sanadkan insha Allah isla bishan October sanadka 2024-tii, hadduu Ilaahay yidhaahdo, maalmaha soo aadan, yacni 23, 24, 25-ta uu ka dhici doonaa caasimada labaad ee dalka Masar, Alexandria. Laakiin waxaa uga qaybgeli doonaa si ka duwan sanadkii 2021-kii. Marka waxaa uga qaybgeli doonaa anigoo ah dhakhtar international ah oo Soomaali ah oo ka tirsan dhakhaatiirta ka howlgasho xarunta qaranka kelyaha iyo kaadimarada ee dalka Masar, isla markaasna soo bandhigi doono cilmi baaris iyo qaliin aad reer u ah uu ka qayb qaatay, uu qayb ka sameeyey. Waxaana noqon doonaa one of the presenters. Kaarka a qaadan doona wuxuu noqon doonaa faculty waxa la yidhahdo. Sanadka hore waxaa ahaa participant, ka qaybgale. Sanadkan laakiin waxaa ahay presenter ama faculty. Qaybta wax ka cunaya xataa way ka duwan tahay sanadka hore. Yacni waxaa liigu darayaa dadka internationalka oo ka kala yimid adduunka qaybihiisa kala duwan, Maraykanka, Canada, Australia ayaan ma arkino, iyo Masaarida professoradooda ayaan qayb ka mid noqon doonaa. Iyagaan la shaaxeynaya, iyagaan la fariisanaya.
Marka waxaan ula jeedaa motivationka 2021-dii, motivationka aan ka qaaday dhalinyartaas wax soo jeedinayeen ayaa 2024-tii applied uga dhigay. Marka taas marka waxaa ula jeedaa ahamiyadda ay leedahay inaad ka qayb gashid barnaamijyadaas. Qodobka toddobaad marka wuxuu noqonayaa fursad weyn oo waxaa helaysaa aad kaga qayb geli kartid, islamarkaasna aad xubin kaga noqon kartid hay-adaha iyo midooyada caalamiga ah ee shaqada ama majaalka aad ka tirsan tahay. Tusaale, markaa meeshaan tusaale idinka siiyo, waxaan ka qayb galay conferenceka ay ku midaysan yihiin ama conferenceka, maxaa la dhihi jiray, shirka sanadlaha ah ee ururka midowga dhakhaatiirta kelyaha iyo kaadimarinada ee dalka Masar, Egyptian Urological Association ayaa la yihahdaa. Waa ka qayb galay. Markii aan ka qayb galay, waxaan fursad u helay inaan member noqdo, full membership inaan ka noqdo oo kaarkayga sanadlaha aan qaato. Anigoo meeshaas joogo haddana waxaan fursad u helnay inaan ma arkino iska diiwaan gelino associationka la yirahdo American Urology Association ama AUA. Iyadana waa iska diiwaan geliyey. Marka conferencekaas sanadlaha ah oo aan ka qayb galaa, fursad waxaa uga helay laba association oo caalami ah inaan ka qayb galo. Dabcan in laga qayb galo associationada, institutionada, hay-adaha waaweyn, inaad member ka noqotid, faa'iidada ay leedahay kaligeed muuqaalay noqon kartaa. Balse haddii aan kuusoo koobo, fursadda ay leedahay waxaa waaye shir sanadoodkooda ayaa laga yaabaa inaad free ku heshid ama discount aan caadi ahayn lagugu sameeyo. Waxaa laga yaabaa inaad fursad u heshid researchada ay sameynayaan oo dhan inaad free ku heshid, buugaag haddii ay soo saaraan inaad free ku heshid, video inaad heshid oo qaliinada aad ku baranaysid si live adigoo u daawanayo. Yani full member inaad noqotid, xitaa haddii aad u baahatid safaraa lagu helaa, scholarshipyaa lagu helaa, postgraduate lagu helaa, waxyaabo kala duwan oo aad u fara badan ayaa lagu helaa. Marka waxaan aad u dhiirigelinayaa inaad ka qayb gashid shir walbo oo takhasuskaaga quseeyo ama muxuu ahaa barnaamijka aad ka tirsan tahay quseeyo. Waxay ku siinaysaa fursado aanan caadi ahayn. Qodobka sideed waxaa waaye mar walba update aa noqonaysaa. Sanadkan haddii aad ka qayb gashid, sanad kale aad ka qayb gashid, sanadka saddexaad aad ka qayb gashid, afraad aad ka qayb gashid, majaalka marka la joogo, adiga oo ka qaybgalaha wanaagsan shirarka takhasuskaaga quseeyo iyo saaxiibka ama colleaguegaaga oo aanan ka qaybgelin shirarka quseeyo takhasuskiina ama ma arkino majaalka ay ka tirsan tihiin, farqi aanan caadi ahayn ayaa idin dhexaynayo. Asagana mar walba old school u ahaanaya, waxyaabihii hore bas maskaxdiisa ku dhegan tahay. Adigana waxaa tahay update, la socdo maxaa soo kordhay, maxaa dhacay, maxaa la sameeyey, maxaa cusub. Dabcan ogow, wixii cusub caalamkaa jecel. Qodobka sagaalaad oo muhiimka waxaa waaye haddii aad ka qayb gashid shirarkaas iyo isku imaatinadaas, waxaa fursad u helaysaa oo lagugu casuumi karaa in aad ka qayb qaadatid cilmi baaris la samayn doono ama mid hadda socoto, magacaagana laga mid dhigo dadka publisherska ah oo caalamka publication ka sameynayo. Waxaa laga yaabaa ka qaybgalka aad ka qayb gashay inaad dhegaysatid, aad fursad ka dhex aragtid cilmi baaris laga sameeyey dalka Maraykanka. Waxaa laga yaabaa inaad aragtid adiga, wallahi runtii cilmi baaristan aaday muhiim u tahay Soomaaliya, haddii aad ku apply gareey ka waran? Yeah, idea soo heshay, ciwaanaa soo heshay, waa laabanay Soomaaliya ku laabanay, cilmi baaris ayaa ka samaynaysaa, kadib publication aa u helay. Fursad weyn waaye. Arrinta 10aad marka oo aan ka dhigi doono qodobka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa gebagabada ka qaybgalka barnaamijka aad ka qayb gashay. Gebagabadiisa waxaa ogaan doontaa meelaha ay mudan tahay inaad iska dhistid oo aad daciif ka tahay. Majaalka aad ka shaqaysid qeybaha uu ka kooban yahay ayaa lagu soo bandhigay shirka. Waxaa aragtay qeybana inaa aad iyo aad ula socotay aqoonteeda iyo practicalkeeda iyo ma arkino xirfadaha looga baahan yahay ay u tahay competent, aad aa u fahamsan tahay. Waxaa ogaanaysaa qeybo kuwaas la mid ah oo ay muhiim tahay inaa iska dhistid oo aa u baahan tahay inaa xirfadaada ma arkino ku laba jabaartid, si gaar ah koorsooyin u qaadatid, si gaar ah aad tarkiis ku saartid, isbedelna aad ka samaysid dhankaas. Marka soo laabashada barnaamijkaas markaa kasoo laabanaysid, waxaa helaysaa potentiality. Maxaa u baahan tahay inaa iska bedeshid? Maxaa u baahan tahay inaa accelerate garaysid oo aad kororsatid? Maxaa u baahan tahay inaad dadka kula laabatid? Okay, marka aad iyo aad ayaan u dhiirigelinayaa mar koowaad iyo mar kunaad, majaal walbaa tahay, haddii aad dhakhtar tahayna kuma sii jirto. Dhakhtarnimada waa cilmiga keliya oo aanan limit lahayn, ma istaagto iyada. Dhakhtarnimada waa mar walba mar ka dambeyso wax cusubaa jiro, wax cusubaa jiro. It's not about 2 plus 2 is equal 4. Ma ahan laba lagu daray labo waa afar. Taas waa xisaab. Injineerka mar walba waxay u joogtaa laba lagu daray labo waa afar, laakiin dhakhtarka laba laba lagu daray afar waa ma dhihi karo. Laba laba lagu daray markaa nin dhakhtara weydiiso, wuxuu ku dhahayaa maybe waxay noqon kartaa afar. Ma fahamsan tahay? Jirka bini aadanka ah shaqsi hebel lama mid ahan shaqsi hebel.
Gabar heblaayana lama mid ahan gabar heblaayo, cunug hebelna mala mid ahan cunug hebel. Iyadoo bini aadan la wada yahay ayaa haddana variety kala jiraa. Iyadoo caafimaad la wada bartay ayaa haddana dunida marba mar ka dambeeyo ay sii koraysaa. Marka waxaa inoo balanaya, insha Allah, mar walba inaan ahaano ummad korayso, garaadkooda koraayo, wacyigooda koraayo, aqoontooda korayso. Muxuu ahaa halkudhiggii Hadraawe? Inta maanku gaajaysan yahay, guuli waa weli. Marka waxaa u baahannahay nafaqayn badan inaan ku nafaqayno maankeenna, waxaana nafaqo u noqon karo waxbarasho aanan istaagaynin, marba mar ka dambeyso lasii kobcinayo, lasii laba jabaarayo. Haddii halahan aana la soo gaartay, aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Hana iloobin kanaalka inaa, ma arkinoo, subscribe saartid si muuqaalada xiisaha leh oo aan soo gelino isbuuc walba maalinka Isniinta ah iyo maalinka Khamiista ah aadan u misgaraynin, insha Allah. Muuqaalkana like saar. Inta aanan ku kulmi doonno fadhigan fadhiga xiga, waxayna inoo ahaan doontaa, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.